Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa maamuwaane iyo mar kale, maasha Allah. Soo dhawaada hee, dhiirigelin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta qolalka hoose. Si guud iyo si gaarba dhiirigelinta waa inoo iyo hal, ama xagga hoose ka dhageyso ama xagga kore ka dhageyso, insha Allahu khayr. Qof walba wixii uu khayr Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Nolosha waxay rabtaa sabar, ama nolosha waxaa ku habboon samir ama sabar. Sabarka Allaha inoo adkeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intaa idin dhiirigelinayo, fadlan ila qiyaas arrinka aan ka hadlaayo inuu kula yahay macquul iyo in kale. Waxa aan ka hadlaayo dadka ma wada fahmi karaan, laakiin qofkii fahmo waxaa ka faa'iidid, Allah kuu barakay, aamiin. Tala adaa ku nool iyo tiri Soomaali iida kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay, tala wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel la dhageysto, waa meel dhoodhoojin, waa barnaamijkii Dabiib iyo Dadaala. Soo dhawaada. Wax allaala waxaa idinkugu baaqaya, waxaan jeclahay marka hore horta reasonka niligugu baaqayo inaa wax ka fahantaan, si adeega haddaa ku dhaqaaqaysaan adinkoo fahansan, qanacsan, kabacdina insha Allah Ilaahay talada saaranayo, waxtarka sheegana fahmay u bagay. Soo dhawaada, welcome. Good luck idin leeyahay. Gabdho badan ama qoysas badan ayaa isku diyaarinayo topicga loo yaqaano IVF ama ilmaha laysku beero. Okay, dadku siday u joogaan ay dhaqaalo u ururinayaan ayay daf dhahaan, ay diyaaradda qaataan, wadamo kala tagaan, ilmo iyo beerisii process galaan. Delivery.com iga dhex. Soo dhawaada, welcome. Boostada igu soo garaacday. Soo dhawaada, welcome. Reeruhu intay daf yiraahdaan ay processka galaan ama wadanka ay ku nool yihiin ayay ka bilaabaan howsha. Waxaase fiican intaanan howsha la gelin in wax badan la fahmo. Wax badanoo barakaysan Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro fahmadeeda. Intaa idin dhiirigelinayo, adinkuba qiyaasa, isku duubni iyo duco lagama maarmo. In labada qofood ee ilmuhu kasoo daaheen haddii ay u baahan yihiin processkaas, waa geli kartiin. Allaha idii sahla, Allaha idii saqiree. Inaa isku duubantihiin waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Shan topic ayaa fiican horta in meel layska saaro. Topicyo badanaa fiican in meel layska saaro, shantan topicna way ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanahay, maadaama dad badan oon la shaqeeyey Ilaahay ku guuleeyey ama si dabiiciya ama IVF, in ay topicyadan daacadu noqdeen, fahmeen, iska baareen, nafaqeeyeen, kabacdina ay guushu soo dhawaatay. Shanta topic waa maxay? Waa la tacaalka dhiig macaan adoo u maraayo dabiici. Wax walba oo lala tacaalayo duca dabadeed dabiici waxay ku dhaanto anigu meel kuma ogi. So dhiig macaanku wuxuu kuu sheegaa, I mean, high insulin level. Aabbaha iyo hooyada ilmo isku diyaarina Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin lama ammaanin. So mar walba cunadaa cunaysid inaad ka fiirsatid waay, iyo activitygaaga. Sometimes you need to be active. Kow, dhiigga kale waa dhiig subag, cholesterol level lama ammaanin asigana inuu high noqdo lama ammaanin. Diet keenana wuu keenaa. Dadka qaar waxay dhahaan: "Gabow ma ihi, maxaa dhiig subaga iigu wacan? Maxaa beer subaga iigu wacan? Maxaa high level of cholesterol dhiiggayga ugu wacan?" Dabcan lifestyle-ka waa. Cilada kale waa dhiig kar, high blood pressure, iyadana lama ammaanin, qaas ahaan marka ilmo laysku diyaarina ama dabiici ama IVF. Arrinka kale waa dhiig la-aan, anemic. Haddee gabdhahu sometimes xataa caadada waa gabaan haddii anemic yihiin. Aabbaha iyo hooyada dhiig la-aanta hayso ama nafaqaday cunaan ayna kusoo dhiig celinaynin way sababtaa inay ilmaha kasoo raagaan, taranku ka baaqdo, dareenku ka yaraado, nervouska ku badnaado, caafimaadkao dhanba uu ka noqdo caafimaad damage ah. Dhiigla-aan waa loo dhinta xataa ka alla magan. Arrinka kale waa nadiifinta dhiigga.
Dhiigga waa la nadiifiyaa. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Nadiifinta dhiigga maxaa loo yaqaanaa? Blood cleanse, dhiig nadiifin. Marka shantaas topic waxay muhiim u tahay xilliga isla tacaalka labada qofood ee isku diyaarinaysa uur in loo qaado ama sawjka loo qaado uur, gabadhuna ay uur qaado, muhiimay u tahay. So dhiig macaan haddaadan baarin ma ogaa kartid, haddaadan qabin macaanna kuguma sheegaan. So maxaa sugee intaa diabetic noqotid? Then they can confirm you need help, and then that help will be metformin. Metformin waa just symptomka inaadan dareemin, maaha inuu ku nadiifinayo, maaha inuu kula tacaalayo. It's just a symptomka ama isku dhexyaaca sokorta inaadan dareemin waa. So daawada dhakhtarka xataa waa inaad barato tee daawo ah ee caafimaadku leh ee tee aamusiinayso xanuunkii kugu dhacay, dhibaatadii kasoo baxday. Hadda haddii qof uu haysto madax xanuun, headache dareemayo ama migraine dareemayo, oo painkiller la siiyo ama xanuun baabi'iye la siiyo, maaha inuu bogsooday, it's just inaadan dareemin leh waa bogsoodka. Ilaahay baa caafimaad haya. Waa marka horeba aadan xanuun jirkaagu dareemeynin, laakiin waa marka adiguba iskeergaraysay hurdadaada, cunadaada, farxadaada, calool bixintaada, nafaqeyntaada, wax un jirkaaga u fiican, difaaca jirkaaga markaa qaadata, Ilaahayna aa bariday, jirkana waxyaabaha u fiican aa u sameyday. Sometimes waxaa laga yaabaa dadka qaar waxa u fiican inayna sameyn 20 sano isku xigto, 10 sano isku xigto. Xanuunka markuu qabtana waa la cararaya, problema imaanayo. Marka shantan topic waa u muhiim uur qaadista, ama IVF aad ama si dabiici iskula tacaala ama isku diyaariya. Waa dhiig macaan oo meel layska saaro oo jirkaagu all clear ka yahay, insulin level inuuna kacsanayn, dhiig subag ood all clear ka tahay, dhiig kar ka alla magan ood all clear ka tahay, dhiig la-aan ood all clear ka tahay, wax walba oo dhiiggaaga quseeyo uu okay yahay iyo dhiiggaaga oo nadiif ah. Taase waxaa laga yaabaa xataa waxyaabo badan oo hormoonka ka qasan inay isi saxaan shantan topic hadday saxan tahay. See loo saxaa marka? Waxyaabaha qaarkood waa wax la joojinayo, sida dhafarka oo kale waa wax la joojinayo. Waxyaabaha qaarna wax laisku soo kordhinaa Ilaahay idankiisa, sida being active. So you need to move around, waa ina dhaqaaqdaa ugu yaraan 2 saacadood a day. Waayahana lazy aa la noqday, haddaynan danta ku badin dadku ma rabaan, they don't wanna move, laakiin way rabaan activenimada, tabarta ka soo baxdo, quruxda ka soo baxdo, energy ka soo baxo, caafimaad ka soo baxo, way rabaan. Qofna ma diidayo wax u fiican, laakiin waddada loo maraa waryaalaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Maalinta Jimcada sida maanta oo kale, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Dhiirigelintu waa ka yara duwan tahay maalmaha kale, si caadi oo toosaan u sheekaysanaa, ha ka xanaaqinina. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Waxaa ii fadhiyo qaybta hoose ilaa nambarada laga helo waa kuwan hortiina yaalla intiina YouTube-ka joogto. Qaybta hoose waxaa fadhiya dad aan la xisaabi karin tiradooda, rabto inay ogaadaan sida ugu sahlan oo IVF process loo galo, wadada loo maro, maxaa xataa qarash lagu qiyaasaa in loo baahan yahay. Horta qof walba iyo awoodiisa dhaqaale waa Ilaahay bay awoodo sugnaatee. Qof walba waxaan ugu duceyn lahaa inuu ka kaaftoomo oo waxaasoo howlaba la marin, waxaasoo bacrimisaba jirka loo marin, ol dabiici lagu helo. Haddii laga kaaftoomi waayana, in arrinkaa lagu abbaaro isku duubni. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, isku duubni ayaa dan lagu gaaraa. Labada qofood ee amarka Ilaahay ilmihii kasoo daaheen, ka fursan waaye inay IVF process dhex maraan, la xiriiraan dhaqaatiir, inay labadooda horta isku duuban yihiin, isku hiiliyaan, isku duceeyaan, sidoo kalena Ilaahay idankiisa isnafaqeeyaan.
Ka waran hadday laba qofood IVF process aado ayagoon wax nafaqaaba jirkooda ku jirin? Fadlan ogow, qada, quraacasha waxaan cunno nafaqa aada maaha, jirkaagan ka maarmin oo fuuqsanayo. So let's say haddaad quality organic food aada cunto, jirkaagaa fuuqsanayo. Haddaad isticmaasho xataa wax prenatal ah oo sii qaada ah oo nafaqooyinka lasii qaata ah, jirkaagaa fuuqsanayo. Haddaad xataa superfoodyo sii special aad qaadato, jirkaaga fuuqsanayo. Jirka aa la imaatay ma naqaano waxa ka qaldan. So sometimes dadka qaarkood borderline of diabetic waa oo high insulin level waa. Intaa jirkaada ka nadiifinaysid time ay qaadane. Timekii makaa go-aa? Meeqa sanaa hadda jirtaa? Meeqa sano ayaa jirtaa haddaa weliba qof dumara tahay? Qof dumara haddaa tahay, da-da aa jirtid aad ayay muhiim ugu tahay xilliga taranka. So 40+ haddaa tahay, wax badan waa inaad ka tanasushaa. Dabcan muraadkaaga markaa heshid oo Ilaahay ubad iskugu kaa xixijiyo, then xoogaa yar waa iska noqon kartaa relax. Cuntadii aad cuni jirto waa u yara noqon kartaa. Habeenkaa doonto waa iska fiidsan kartaa. Dabcan ubad baaba dhashay, ilmaha laga yaaba inaa u kackacdo. Yeah, you allowed to be a little bit lazy, laakiin 40 plus and I wanna be lazy, I wanna eat what I wanna eat, waxaa samey jira la sameynaa, waxaa cuni jiraa cuni jiraa, ma soconayso. So this is why dadka qaarkood dabiibka uu ugu yahay difficult, because inay hogaansanaadaan ma rabaan. Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fulaa marka lagu leeyahay. So waxaa dhacaysa dadka qaarkood inay diidaan da go'aan adag. Ma buuqi kartid, because haddaa buuqdo cortisol levelkaagaa kacayo, stress hormonekaaga kacayo. Fikir, laakiin fikirku damqo oo kurbo iyo walbahaar iyo noqdo lama rabo. Ku fikir farxadaada, horumarkaaga, nadaafada gurigaaga, nadaafada jirkaaga, nadaafada caafimaadkaaga, nafaqa uruursigaaga, aqoon kororsigaaga, waxaa ku mashquul. Laakiin ma aha hogayo baaye, da'dii baa i gaartayey, waa gaboobayey, Allah hadda maxaan ka gaarayey, lacagunbaa iga baxaysoy. Saas haddaa u fikirtid, then keep your money. This topic aa ku fikiraysid, Ilaahay waa ku sii karaa si sahlan oo saqiran, laakiin you're not helping, you're not helping at all. Marka cleanse marka lagu yiraahdo ama nadiifin marka lagu yiraahdo, malaf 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 ma gasho. Kasoo qabo nolosha caadiga ahaan dhahna, waa nadiifinaynaa, waxbaan nadiifinaynaa maanta, dharkaa dhaqanaynaa maanta, gurigaa dhaqanaynaa, xoogaa yaraa malaf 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 siina, waan iska cararnay. Iyo deep cleanaa sameynay, aad ayaan u nadiifinay, like si hufan oo hagaagsan. Which one is more guarantee kaa farxinaa? Kaa deep clean samayso, soma? Noloshana saas waaye. Maxaa kuu soo haray? Dhaqaalaha. Dhaqaalaha dabiibka dabcan aad waa muhiim ugu yahay, waayo waxba ma gadan kartid haddaadan dhaqaale haysan. Dad badan waxaa ka caraysiiyo oo dabiibka xataa ay nervous ugu noqdaan, wax kastoo wanaagsan ma gadi karaan ee anfacayo. So maxaa ku anfacayo? Nafaqa fiican, baaristii dhakhtarka. Adiga waa isku akhri kartaa intuu Ilaahay Qur-aan ku baray. Anytime Ilaahay wax weydiisan kartaa, xataa your thought, fikradda kugu soo dhaceysa, xataa hadday duca tahay, Ilaahay waxaa weydiisataa waa ka heli kartaa. Laakiin haddaad rabtid inaad baxdo oo soo cimraysato kale iyo dan qarash laba jooro oo kaa baxa, ama aad soo xajidaan, haddaad sadaqa la baxeydaan, which is money eh, anything aad sadaqaysan kartaa, Ilaahayna weydiisan kartaa inuu kugu anfaco. Laakiin sadaqadan lala baxa daqli, dan dabcan qarashaa baxa, haddaan runta isku sheegno waa. Arrinka kale, haddii qur-aan saar, cilaaj, culummo aad diyaarsanaysid, inkastoo qarashku badnayn, haddana wax waa baxayaan. There's nothing free. Wax walba free haddaad rabto, waxaa free ah Ilaahay cimrigaasoo ku siinaya maalin walba aad joogto. Cimriga aan joogno, maalin walba waagu noo soo baxayo, gobolku noo dhacayo, lacag ma aha. Ilaahay lacag kuma siinayn, Ilaahay wuuna siiyey. So waa cimrigaaga waa free, hawada aad qaadanayso waa free, but guriga aad degaysid waa lacag. Igu qaata mukulaasha, kheyr Allah sii. Markaa hadlay iyadana hadlaysaaye. Okay, arrinka kale freega is just Ilaahay wuxuu kuu qadar oo dhan. Caafimaadkaas waa free. Maanta haddii meelna laga qabto, haddaan xanuunka ka fadhin weyno, waa inaan dhakhtar raadinaa, dhakhtarkiina waa lacag. So caafimaadka tin iyo cirib aan haysano waa inaan Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Marka da-da dumarka maxaa markasta muhiim ka dhigay? It's just annaga waan joogsanaa, waan dhalma dhignaa. Simple, waa dhalma dhignaa. So haddaad Ilaahay ku siiyo ilmo oo dhadhasho intii aad dhali karto, hadhow gadaal laga joogsado, no problem. I mean, intaa dhali karto waa dhashay, Ilaahu ila kori waaye, Ilaahu ii kaalmee waaye, and that's it. Korriimadooda ayay noloshaada inta ka hartay qayb ka yihiin, laakiin dhal cusub ma raadinaysid. 60 jir iyo 70 jir iyo waa waayeel, dhal ma raadiyaana. Waxay dhaleen, waxay sii dhaleen inay dhugtaan ama arkaan ayay rabi lahaayeen, sooma? Marka xilliga dhasha la raadinayo, xilliba xilliga kaleu ka yaryahay ayaa fiican. Like dhalinyaronimo lagu guursado, dhalinyaronimo lagu dhalo. So sometimes waqtigaa naga khasaaro, guurkaa naga baaba'o, labada qofood kala meelay ku nool yihiin. Mukulaash maanta saa'id waaya, igu qaata. So ama laba qofoo laba meel ku kala noolaa layahay. Marka dumarka markay dhahaan like waqtiya igu socdo, anigu waa u garaabaa. Waa run, waqtigii waxbaa kula qaybsanaa, waayaha kula qaybsanaa. Saaxiibayaalo, please ii sabra. Mukulaasha waxaa ku sameeyna aqaanay. Anoo hadlaayo marka aragto way hadle. Maanta cabaar badanoo meesha aan ku nasanayo oon arrimo diyaarinayay, may hadlaynin. Hadal markaa isiri, she's ready. Haddaa xataa aamuso, way aamusa iyada. Sometimes way soo hor istaagtaa iyadoo ifiirinayso oo ila hadlayso. I don't know what to say. Igu qaata. So waxyaabaha qaarkood marka aan gabdhaha ugu garaaba waxay tahay markay dhahaan, "Mama, waqtiga igu socdo." Then waqtigaaga waa meeqa sano? How old are you? So 30 sano wixii ka dambeeyaba waa serious. Okay, 30 sano wixii ka dambeeya waa serious haddaa xaas tahay. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan haddaa guursato hal sano at least waa inaa sugtaa. Halka sano iska sug, gurigaaga iska fariisa ma aha. Halka sano waa jirkaaga baro, jadwalka caadadaada baro, ma og xaameysaa baro, hormoonkaaga soo baar, maxaa kaa qaldanaan karo, distress levelka fiiri, nafaqada fiiri, active lifeka fiiri. Marka dadkii caadiga ahay, ummadan caadiga ahay, everyday carcararto, pressuraa jiro. So Soomaaliya waxay tirahdaa, "Aqool darra abaar guureysa way ka darantaa." Fadlan iga raali ahaada, ma jeclaan lahayn inaa wax shanqara ila socoto, laakiin seen yeelaa, seen yeelaa. 3 sano, 4 sanoan dhahaya, ma raba mukulaal, iga dhaaf, ha ii keenin bisad, please, please, please. Marka reerkaana aada mukulaal jecla. Ani mukulaal waa isoo martay yaraanteedii. Marka qaabka ani mukulaasheeda ku kala harnaan u nacay mukulaal oo dhan iyo responsibilitygeeda. Marka cidaanaa jecel, igu qaata. Ya aniga waxaan jeclaan lahaa farm house, arigaa jeclaan lahaa iyo digaagadaha ama doorooyinka iyo shimbiraha iyo waxaasaa jeclaan lahaa. Mukulaal ma necbani, laakiin mukulaal waxaan jeclahaa quiet ee aamusan ee maskiin eh. Mukulaashaa maaha hataa mukulaal maskiinada maaha, mid la sasalaaxi kara maaha, mid kuusoo dhadhawaanaysa maaha, waa mid un qaylido marka hadlaya, iyadana qaylida. Igu qaata, shanqaro badanaa ila socda, igu qaata. So gabdhaha waxay dhahaan da-da habar yar maxaa muhiim ay u tahay? So waxay muhiim u tahay haddayba baaqanaydo oo adiga oo weli xayiya aad dhalma dhigaydo, then inta taranku sasaankiisa la raad raaci karo waa muhiim. So lasay gabadha 60 jirka ah, gabdhaha qaarkood oo 60-ka ah waa gabdho xayiya, qaas ahaan kuwa isku rooroon, xoogaana lafahooda wixii la dhaqaaleeyaa dhaqaalooba mogta, lafahooda way dhaqaaleysteen. There's less pressure in their lifestyle. Waxaa u malaysaa 40 plus to 50 hadday aada u durugto, 10 sanay lumiday, waana 60 yaa. Marka laakiin 60-ka Ilaahay waa sii karaa, laakiin inta badan waxba lagama sugo. Waxa uun laga fishaa gabadha 60-ka ah in Allaa baxshe ilmo rooroon u joogaan, ilmo dhowr iyo 20 jira, maybe 30 jira, reero dhaqda, inay ayeeye noqoto Laga fishaa. Marka gabadha waqtiga ka lumay ka waran oo guurkana kasoo daahay, ilaa guurku waa calaf, ama ciyaalowday ama waaye arag xumaysay ee guurdiid noqotay, laakiin gadaal dambe micnihii ka fahantay. Waxaa la dhaliyay dhulkaa magan loo yahay, tiri Soomaali. Waxaan waa nasiib. Sometimes adoon bisdhehayni guursaa guurkuu soo baxaa, adaa ilmo kalaa kugu dhiman isdhehaynin baa Ilaahay ilmo ku siiyaa. Jirkaaga adoonan u maleynin inay wax ka dhiman yihiin ayaa isku roon noqotaa ood nafaqo barataa. Waa nasiib. Markaad duceysatid, hadduu Ilaahay kuu saqirada, wax badanaa isku kaa furfuro, sax? So yeah, gabdhaha aad aan u dhiirigeliyaa iyo da-dooda inay muhiim tahay. Qofka Ilaahay intuu u saqiray, u sahlay, iska haysta wax walba, dadii dunya Ilaahay ugu deeqay, then it's fine. Qofkaas we have nothing to worry about. Qofkaas Ilaahay baa wax walba u sahlay. Laakiin qofka lagu itixaamay taranka, ama ciladu kaga dhacday, ama ilmuhu kasoo qubtaan, ama waqtigu socday, ama wax walba isbedeleen, waxyaabo badanaa dadka ka hor istaago in ay la jaan qaadaan dunida iyo dadaaladeeda. So yaa kuu garaabayo haddaad adigu isku tahay buqayl, isku roon, isku daran? Isku roon markaad aragto oo qofku wax walba iskugu roonaado, fikrado fiican, nafaqo, waayo aragnimo, dadaal, wax walba Ilaahay bay awood u sugnaatay, laakiin qofku xad la-aano wax walba isla rabaa, sax? Iyo qofku markuu isku daran yahay. Dadka isku daran waxaa ka mid ah qof wixii u roon waa kana hoo la leeyahay, haddana iga duudhahayo oonba rabinba, talada fiican ka rooro, nafaqada aynan qiimo agteeda ka lahayn, da inay ka dhacdaba aanan ogeyn, qaas ahaan hadday dumar tahay. Hadhow laakiin la cabaadayo isbedelkan. Haa, weji qurux badanaan lahaan jiray, jir giigsanaan lahaan jiray, jir tabarlaan lahaan jiray, caadadeedu way igu dhici jirtay, aniga uur inaan qaado xataa ima dhibi jirin, ay dadka qaar dhahaan. Waxbaaba baaba-ayaba ma ogo. Ilma adeerayaasha maba ogaba waxbaa baaba-aa, waxbaa dhammaana, waayaa isbedela, dhalinyaranimo way suule, waxbaa nagnagiga noqona, maba ogaba. Gadaal dambe marka laga soo baraarugaa. Haddii dhoocil walba la dhihi lahaa da-da dumarka waa special, ka faa'iideyso, saa iyo saa u aqoolo, saa iyo saa u aqoon kororso, saa iyo saa isku roon u noqo, kayd lahow, aqli lahow, Ilaahay u xamdi, waxaad heshaba Ilaahay ugu xamdi oo khayra, wixii aad istiraado waa culayso, Ilaahay ka magan gal, saa iyo saa iyo saa iyo saa isku roon u noqo, den dad badan waa laga yaabaa in ay daruufaha maanta ama ciladaha ama culeysyada xataa ka badbaadi lahaayeen. Waayo wax walba kusoo food saara waxaad rabi lahayd inaad fahansanta ama waxaa nagu habboon marka hore inaa Ilaahay naga xifdiyo, haddii Ilaahay nagu itixaamana aan naqaano what to do, sooma waxaan ka qabanay inaan naqaano. Marka Allaha nala garab galo, aamiin. Heer waxay dadku gaareen ee xataa ciladii laga badaan, dee ma lagaa harina. Waxaa lagu yiri waxaa qarsataa waa ku qaryaa. Dabcan wixii la waraabiyaa nuure. Cilad kaste xal u raadi. Ciladaa problema waa hadda kaniini aan loo liqin, ciladaa u baahan daryeel nafaqo iyo wax loo cunayo, wax loo cabo, ciladaa u baahan isbedel, iscaateyn, kor isku soo qaada xoogaa yar, maarta weydkaada kor u qaad, nasasho ciladaa u baahan, qosol iyo farxad iyo farxaannimo u baahan, ducaysi, sadaqaysi, waalidkaaga baari u noqo, la jaan qaad ageka aad jirtid. So haddii hadda gabar 20 jira tiraahda habari saasay wax u jiraan, dabcan mar walba waxaan dhahaa waxa kaa qaldan lama yaqaano, soo baar, laakiin uma sii naxo oo ma dhaho waqtigaa ku socdo. Meesha gabadha 40 jirka aan leeyahay in adeeray runta haddaan ku sheego, fadhi kuuma yaalo, waa now or never, ama hadda u kac ama Allaha kaa kaalo, because waxaad la laaglaagsataa meesha ma yaalaan. Cimrigii suu ku cararayba wuu cararay. Dadka qaar waxay dhahaan maamaana doodaan qabaa, ma ku sheegi karaa doodeyda? Ha habari soo day. Markaan dhaxile waqtigii intuu aaday, habar yar ma ogi meeluu aaday, inuu dhaqaaqo waa ujeednaa, isbedelkuna waa yimid, waxaan ka qaban karna male, tootoosintaas iyo daba socodkaas maahane waxa kaloon ka qaban karna malaha. Mararka qaar gabdhu waxay dhahaan habar agekaasaan jiraa, dhiirigelintaada markaan dhegeysto hamigeyga kor usoo kaco. Way jirtaa dadaan beri diidiidi jira weli iska kay daba socda. Habreer ka war haddaa hadda guursado, maxay kula tahay? Haddaa madax bannaan tahay, guurku siyaabo badan oo kuu anfacaa, laakiin Guurka sheekada ka horeysa horta waa inaad ku qanacsan tahay. Qofku waa inuu kugu qanacsan yahay. Okay? Qofku waa inuu kuu xishaa, adna u xilataa. Adoo gabar weyn haddaa guursatid, buuqii khaylo kale ma u baahnid, muran ma u baahnid, oday yaroo iswaalwaalo agekaaga ama kaasi yaro roon ma u baahnid. Xilli khilaaf qoys la galay, dalaaq iyo wax dhacday iyo waxaa iyo ma gashid. Xilligii waxaa ku jirtaa xaq dhowrka, ammaanta, weheshiga, isku duceynta, isnafaqeynta, good timeka timekiisaa ku jirtaa. Okay, high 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 beautiful quality Allah ku siiya life dhammaan, laakiin maba xamili kartidba in yaroo diiqada, in yaroo katuuxsiya. Midda kale, xilligaas aad gabar weyn tahay, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyana, dabcan Ilaahay baa bixiya ilmaha, ilaa 55 waa dhali kartaa, Allah baxshee. Waa xilli ay u baahan tahay support badan. Ma dhihi kartid "I can do everything by myself, isku maxaan ahay, isku filanaanahay." Ma dhihi kartid. 25 iyo 24 iyo haa isku filanaanahay waa dhihi kartaa. Yaas 20 jiraa tahay, maanta o dhanaad howl adduunya daldali kartaa, laakiin 40 jir, 50 jir kusii socota, ilmahay dhashaa, kama maarantid support. And then ilmaha lagu dhalo xilliga dambe waaba ilmo ismaadaba, badidooda waa ilmo aada u aqli badanoo hadduu Ilaahay kuu saqira maan hadday noqdaan kooladaanday kama shaqaysan kartid, adigii jirkaagaaba ku cuslaynayaba. Marka support nafaqaadan ka maarmin, support ducaadan ka maarmin. Iljini ilinsi Allah kaa xijaaba. Ilmaha gadaal laga dhalay dad badanaa xataa lagu cowraa, because ma la filanayo inaad taranto xilli dambe. Gacan ku hayn wanaagsan xaajigaaga, laakiin waa inuu every step kula ogyahay, tallaabo kasta waa inuu kaa warqabo, kugu naxariisto, uu kugu care gareeyo. Laba qof oo is og inay noqotiin waaye, fulaxantiisa ma mooge, because energygan caadiga 20 jirka ku carcararaadaba haynba. Marka tala waa tii Ilaahay, tala fiican lagama maarmo. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Maanta Jimco waaye, Jimcada dhiirigelinteeda maalmaha kale waa ka duwan tahay. Marka insha Allahu khayr, duceysta. Shantaas topicna waa muhiim. Dib haddaa ugu noqono, waa dhiig macaan oo xal loo helo, Ilaahay ha naga haayo, aamiin, iyo dhiig subag oo iyadana inta badan xal Allaha keenay. Waad ogtihiin waxaan cunay, fulixantiisa ma moogo, xalwadii iyo sabaayadii iyo wixii la shiilay iyo maraq digaagii iyo waxyaabihii dalacbilaashkii, wixii uun saliidda lagu daraayay iyo wixii uun annaga aadan u saliid iyo subag jecelnahay. Waxaa arkaysaa qof da'roon oo wuxuu doono iska cunaayo, ku dhahayo ka bax warkaas, because carabku waa cajaa'ib, carabku aad uu noo maamulaa. Arrinka kale waa dhiigkar. Dhiigkarka distressyada, dhafarka, calool istaaga, da'da, jirka daxalaysta, cunadii qaldana, waxaasaa keeno. So think about it. Arrinka kalena waa dhiig la'aan. Dadaa istaagooda inay ka dhacaan qarka u saaran, oo mararka qaarkoodoo la baaro la yiraahdaa seed ku socota xataa ma naqaano, aad ayaa u dhiig laadahay. Iyo dhiigoon la nadiifin. Okay? Dhiigga waa la nadiifiyaa, caloosha waa la nadiifiyaa, qof dumar haddaa tahay raximka waa la nadiifiyaa. Mindka ama moralka nadiifuu rabaa, like farxaanimo, duco, sadaqo, cafis, khayraad badan u baahan yahay mindka. Dadka qaarkood waa kuwan la liito oqdad nafsi, degdeg, xanaaq, waswaas, shaki, muran, dood, dhaliil, habaar, waxyaabo qaldanay la liitaan. So think about it. Mindka saasaa loo nadiifiyaa. Kaniinkana mindka loo liqaa, mindka nadiifiya. Wax jiraada ma jirto adduunka, laakiin talo wanaagsan iyo farxaanimo iyo adduunka dhexgal iyo yaa garaadso, hore uga soco, kor uga baxda, waxaasaa lagu nadiifiyaa. Iyo ducada dabcan, Ilaahay dartiis wax walba in lagu daayo ama loogu sabro ama khayrka la fisho. Negative feeling ma fiicno. All the way waaliyaa la isla galaa qofku hadduu madmadowga ku bato iyo maaragtay waxyaabaha negativeka iyo xaasinimada, iqdiga iyo waxa uu ku bato, wax fiican maaha. Okay, marka shantaas topic I think inay muhiim u tahay qof walba oo ilmo isku diyaarinayo, ama ha aado IVF ama si dabiiciya ha isku diyaarinayo. Aabbaha iyo hooyadana waaya, aabbaha iyo hooyada shantaas topic inay geed iska saaraan oy weliba yaqaanaan qaabka loola tacaalo. Waa dhiig macaan, waa dhiig subag, waa dhiig kar, waa dhiig la'aan iyo nadiifinta dhiigga. Simple. Intaas markii laga soo baxo, haddana gudihii hormoonkii iyo leveladiisii, kheyraadkiisii ayaa loo dhaadhacaya. Soo dhawaada, welcome. Maanta Jimco waaye. Maalinta Jimcada sida guud walaalaha ballanta u rabo ayaan u shaqeeyaa, sida gaar waa Sabtiga iyo Axadda. Soo dhadhawaada insha Allah.
Qol walboo ku jirtiin ama qeyb walboo fadhidaan. YouTube-ka haddaad joogtaan, videoga naftirkiisa soo share garayso. Nambarada layga helo waa haysataan umaleyna, haddii kala xareysta kusoo share garee. Ballanaan rabaadhe inaan memberkaa noqdaan rabaa ood ila shaqeydo. Waxa lagaala shaqeynaa waa inaa fahantaa, Ilaahay idankiisana aaladda waa inaa ka adeegan kartaa. Fadlan ha ila soo xiriirin haddaadan aaladda ka adeegan karin, gaar ahaan Amazon ama website-yada laga adeegto. Waayo aniga markaan nafaqadii ku baro waa inaa gadan kartaa. Soo qof shaqaysto, aaladda ka adeegto, wuxuu iskala tacaalaa fahansan. Simple. Soomaaliya waxay tiraa wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Amarka Ilaahay de waa halkiisa. Okay, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan, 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 fadlan ku safra siduu Ilaahay idiin qadaray ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa ha la dhahay. Marka qadarta Alla marka la qaato oo la duceysto oo Ilaahay la baryo, Ilaahay baa naga og meeshuu dabiibka iyo daawada yaallo. Aniga kuma dhihi karo daawadaadiyaan haayaa. Anigu dhiirigelintii waatan waa ku siiyey. Daawana de dabcan waxaad ka cabato wixii u roon markaad hesho, Ilaahay hadduu daawo kuugu daro, de dawadaadi waad helaysaa. Mahadiya u sugnaata Ilaahay. Khayr Allah isi. Anigu garab intaasaan kaaga ahay inaan ku dhiirigeliyo iyo inaan ku dhaho ogow Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay aamin, aqoonna kororso. Aqoontu waa iftiin. Jirkaada wax ka baro, wixii u roon baro. Haddaan dhaqaalaha ku xanibayninne raadso, waatana gado, cun, Ilaahay aamin, cab, insha Allah. Halkaa fadhiiso. Muraadkaaga markaa heshidna ha noqoni jazaar. Ilaahaygii kuu sahlay, kuu saqiray, u xamdi, u shukri, kabacdina hore u soco. Ilaahay kusii badiyo, Allah kusii baraariyo muraadyada dhanna, Ilaahay kaamil ha kaaga dhigo, aamiin. Intaas wax ka badan de haddaan heli karo waa ku sii lahaa. Marka insha Allahu khayr, waxaan iska ognahay waa farxad iyo farxaannimo iyo Ilaahoo la tala saarto, saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, meesha waa meel dhiirigelin ah, dhiirigelin sahlan oo saqiran dhammaanteenba. Fadlan programka dhanka YouTube haddaa ka dhageysatid, like saar. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Gambaleelka hadduu kuu furan yahay, markasta uu adeeg soo dhacona insha Allah kusoo dhawow, dhageyso, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Fadlan ha iska iloobin, aamiin yaa rabbi, shantaas topic oo aan ka sheegay dhiigga jirkeena ku jiro iyo sida dhanka fertilityga oo uu anfaco marka uu shantaa topic ka yahay all clear. Dhaqaatiirtu kuma dhahaan waxay wax walba kaaga baabi'een waa dhiig la-aan. Hal topic iyo hal kaniinina laguma soo dhiig celiyo. Waa inaad nafaqa badan oo kala nooca oo top ah oo heer sara aada isticmaasha insha Allah. Marka dad baa dhiig macaanka haysto oo dhiig subagii haysto ama qayb kamida shantaa topic mid kamida haysto. Dad baa xataa dhiigoodu daxal yahay oo wasaq badan ku jirtaa oo wax badanaan iska cabnaa, uma kala aaba yeelno wax la cunay wax la cabo. So waa idinkaasaa insha Allah. Good luck. Haddaa isa soo baaraysaan, shantaas topic iska soo baara: waa dhiig macaan, waa dhiig subag, waa dhiig kar, waa dhiig la-aan iyo dhiigga in la fiiriyo gudihiisa inuu daxal haysto in kale. Dad baaba xataa blood infection haysto. Marka good luck. Ama beer subag haysto ama keliya dhagax ku haysto ama caloosha bacteria ku haysto, baaris, baaris, baaris. Haddii all clear ay tahay oo waxba aanan qabin, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Hobsiino halaa la siistaa. Haddaan wax ka tabanayna caafimaadkana way fiican tahay. Intay wuxuu kuu dabuursanaan lahaayeen ama kuu gabisnaan lahayd xanuunku, goorigoor inay tahay inaa ogaatid. Ilaahay baa wax oge, dabadeedna aa iskala tacaashid. Saaxiibayaalow, aan isku soo duceyno. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagto ay idiin taagnaato. Gudaha haddaa member ka tihiinna, nafaqo kasta oo soo gasho insha Allah tartiibtiina ag fariista. Qolalka hoose waxaan si toosa hadda u fadhiyaa qolka caada sixista. Haya, caadada markii la saxaa waa loo cunaa, waa loo cabaaya. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Nafaqooyinka maanta idiin diyaariyana waa nafaqooyinka u fiican la tacaalka nadiifinta dhiigga ama kala tacaalka jirka ama difaaca jirka daciifnimada. Waxaan soo raaciyey qolalka oo dhan, waa laga yaabaa maanta iyo maalin kaleba inaa aragtaan. Waxaan soo raaciyey lecture, kolley waa English laakiin waa Sheekh Mufti. Marka lecturekaas oo Islamic lectureka ah aada inoo anfaca. Fadlan waqti geli, dhageyso, kabacdi hadhowto saa wax uga ogaatid diiniyan waxyaabaha kuu fiican insha Allah, ducooyinka kuu fiican, waxyaabaha qaarkood oo ma aragta qofka islaamka laga fisho, aaminaada Ilaahay inuu wax walba haayo.
Sida oo kalena inay fiican tahay in qofku markuu baahan yahay iyo markuuna baahnaynba Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo. Waayo haddaa baahan tahay maaha le inaa Ilaahay u cararto, mar walba inaa Ilaahay u cararto waaye. Haddii maanta aad faraxsan tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa farxadda ku siiyey, annaga ma hayno. Haddaan hayno markaan caraysanahan farxadda isku shubi lahayn sooma? Marka ma hayno, Ilaahay baa wax walbo Ilaahay qadarana waa la qaataa. Maxay tiri Soomaali? Ku qabata iyo qadar Allah waa la qaataa. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome.